Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ganacsatada qaadka iyo beeralayda miraa ee dalka Kenya ayaa dhigay mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xayiraadda saaran qaadka Soomaaliya loo dhoofin jiray oo ku dhowaad muddo 3 bilood xayiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xayirtay soo dejinta qaadka dalka gudihiisa iyadoo laga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Balse qaadka ayaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka tirsan gobollada koonfurta Soomaaliya ku taga hab qarsoodi ah, iyadoo la adeegsanayo in lagu soo qaado doomo ka soo shiraacday xeebaha gobolka Lamu ee dalka Kenya. Isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeralayda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee Kenya waxay u ololeynayaan inay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu yeedhay inay xayiraadda ka qaado qaadka. Ganacsatada oo fariin u dirtay dowladooda ayaa rumaysan qaad la'aanta inay magaaladooda ku noolaan doonto faqri aad u xun. Waxay sidoo kale walaac hor leh ka muujiyeen xayiraadda saaran xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay, kadib markii lagu soo rogay bandow xooggan, taasoo keentay inuu istaago ganacsigii qaadka ee xaafaddaasi. Dowladda Kenya ayaa maalin walba dhaqaale xooggan ka heli jirtay qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya, waxaana joojintan ay sababtay inay hoos u dhacdo nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa ganacsiga qaadka. Waa Cabdikariin Cabdilaahi Yuusuf, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.